Magaalada Milano, gobolka Lombardia ee dalweynaha Talyaaniga, waxaa ka dhaca mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan caalamka, waana kulanka ugu adag looguna daawasho badan yahay markay timaado dalka Talyaaniga. Waana kulan weynaha loo yaqaano Derby della Madonnina, waana Derby Milan, waana kulanka ka dhaca garoonka San Siro ee magaalada Milano, kaasoo u dhexeeya AC Milan iyo Inter Milan. Maanta waxaan gudaha u gali doonaa oo aan fiirin doonaa wax kasta oo ku gadaaman kulankan adag ee Milan Derby. Waxaan wax ka baran doonaa taariikhda kulanka, halkay ka soo bilaabatay xifaaltanka labadan kooxood, kulamaday ciyaareen, yaa guulo badan, yaa u safasho badan, waana kuma xiddiga ugu goolasha badan Milan Derby. Wax waliba oo ku saabsan Derby Milano ayaan ku soo qaadan doonaa dokumentarigana maanta ee soo dhowow. Sanadka markuu ahaa 1899-kii ayaa magaalada Milano lagu aas-aasay koox lagu magacaabo AC Milan, laakiin 1908-dii kooxdii ayaa kala jabtay, waxaana ka dhashay koox kale oo lagu magacaabo Inter Milan. Sababtu waxay tahay AC Milan waxay rabtay in ciyaartooyda keliya ee u ciyaarto ay noqdaan kuwo Talyaaniya, halka Inter Milan ay noqotay koox furta albaabka ciyaartooyda caalamiga ah. Waxaa leeyahay halkaas ayuu ka soo bilowday colaadda kubadeed ee u dhexaysa labadan kooxood ee ka dhisan magaalada Milano. Haddaba macno ahaan kulankan muxuu uga dhigan yahay Talyaaniga? Derby Milan waxa uu ka badan yahay kulan kubadda cagta ah. Waxaa leeyahay waa kulan sharafeed, aqoonsi, taageero soo jiray jiilaal badan. Dadka ku nool dalweynaha Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano, waxay u arkaan kulankan nolol iyo dhimasho. Hal qoys ayaa kala taageera labada dhinac. Saaxiibo ayaa isu beddela kuwa tartama oo colaadi ay ka dhexayso markuu jiro kulanka weyn ee loo yaqaano Milan Derby. Garoonka San Siro oo ah garoonka ay ku ciyaaraan labadan kooxood ee ka dhexeeyo, isagana waxaa leeyahay San Siro waa guriga labada kooxood. Wuxuu qaadaa wax ka badan 80,000 oo taageerayaal ah. Kulanka markay ciyaarayaan, heeso, calamo, sawirro iyo farshaxno cajiib ah ayaa ka soo muuqda gudaha San Siro. Marka derbiga la ciyaarayo, San Siro wuxuu noqdaa sida masraxa ay ka socdaan filimo oo kale. Midabo kala duwan ayaad ku arkaysaa iyo dhawaq aan caadi ahayn. Haddaba yaa guulo badan labadan kooxood markay timaado tartamadoo dhan? Marka laga hadlayo taariikhda guud ee labadan kooxood, AC Milan iyo Inter Milan, Inter Milan ayaa leh guulaha ugu badan ee Derby Milano marka la fiiriyo head to head ama kulamada ay kulmeen. Laakiin labada kooxood waa kuwo si aan caadi ahayn iskuwa ciyaara markay ciyaarayaan tartamada ay kala hogaaminayaan. AC Milan waxay ku fiican tahay Champions League, halka Inter Milan ay ku guulo badan tahay horyaalka Scudetto ama Serie A-da. Sidaas daraaddeeda mid walba waxay leedahay meel u gaara oo aan loogu imaan. Haddaba waa kuma xiddiga ugu goolasha badan Milan Derby? Ciyaaryahanka ugu goolasha badan derbiga waxaa leeyahay waa Andriy Shevchenko, weeraryahanka ka soo jeeda dalka Ukraine. Haliyeyga AC Milan ayaa ugu goolo badan taariikhda, isagoona ka dhaliyey goolash ugu badan Inter Milan. Waxaa sidoo kale xusid mudan xiddiga lagu magacaabo Giuseppe Meazza oo ah xiddiga lagu magac daray garoonkan, inuu isagana saameyn aan caadi ahayn uu ku leeyahay kulankan. Sidoo kale waa kuma xiddiga ugu safashada badan Milan Derby? Paolo Maldini oo ah haliyey AC Milan ah ayaa leeyahay waa xiddiga ugu safashada badan Derby Milano. Wuxuu ahaa xiddig ku sifooway daacadnimo, xirfad iyo hoggaan, wuxuuna caan ku noqday inuu yahay xiddig u ciyaara si xushmad leh. Haddaba waa kuma xiddigaha halyeeyada ah ee ka soo muuqday kulankan? Derby Milan waxa uu soo saaray xiddigo waaweyn sida Kaka, Zlatan Ibrahimovic oo ka soo ciyaaray labada dhinac, Javier Zanetti.
iyo Luis Nazario da Lima Ronaldo. Qaar waxay noqdeen halyeeyo, qaarna waxay noqdeen kuwo hoos loo eego markay joogaan kooxahooda. Haddaba waa kulamadee kulamada ugu xiisaha badan oo ay ciyaareen labadan kooxood? Waxaa leeyahay ciyaarta ugu xiisaha badnayd abid ay ciyaareen waxay ahayd ciyaar ku soo dhammaatay 4 gool iyo 2 oo lagu soo daaray AC Milan, guul ay gaartay Inter Milan, waxaana la ciyaaray xilli ciyaareedkii 2009-kii. Sidoo kale kulanka xiisaha badan aysan iloobi doonin taageerayaasha Milan Derby ayaa wuxuu yahay ciyaar ku soo dhammaatay 3 gool iyo 0 oo guush ay raacday AC Milan, lagu suuldaaray Inter Milan, waxayna dhacday xilli ciyaareedkii 2001-dii. Lama iloobi karo Champions League derbigii weynaa ee soo dhex maray kooxahan sannadaha 2003-dii ilaa 2005-tii ayay kulmeen heerarka Yurub marka la fiiriyo. Kulamadan waxay muujinayaan derbiga inuu yahay derbi ka xamaasad badan kulan walboo laga ciyaaro kubadda cagta. Haddaba aan fiirinno saamaynta uu ku leeyahay bulshada Talyaaniga kulankan Milan Derby. Milan Derby wuxuu mideeyaa islamarkaana kala qaybiyaa bulshada. Dhaqanka Talyaaniga ayuu qayb ka yahay, dhaqaalo ayuu keenaa, warbaahinta ayuu qabsadaa marka ay ciyaarayaan, waana dhacdo qaran siday qorayaan warbaahinada Talyaaniga. Gunaaned, Derby Milan ma ahan keliya ciyaar, waa sheeko soo socotay in ka badan 100 sano. Waa dagaal sharafeed, waa xusuus aan dhammaan. Marka AC Milan iyo Inter Milan ay kulmaan, dunida oo dhan way istaagaan, waxayna isku diyaariyaan inay daawadaan Milan Derby. Markaad maqasho dhawaaqa taageerayaasha, waxaad arkaysaa calamo lulmaya. Hal su'aal ayaa adiga daawanaya ku weydiinaya, taasoo ah: ma Milan ayaa tahay mase Inter Milan ayaa tahay markaad daawanayso kulan weynaha Milan Derby? Waad ku macsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxayna ila tahay inaa waxuun ka faa'iiday dokumentarigan maanta waan ku soo qaadanaynay kulan weynaha Derby Milano ee ka dhaca garoonka San Siro, magaalada Milano, gobolka Lombardia ee dalweynaha Talyaaniga. Nabadgelyo.